Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa markii ugu horreysay bogaadiyey labada xisbi qaran ee Somaliland go'aankii ay ka gaadheen gogashii ugu baaqay madaxweyne Biixi.
Waxaan leeyahay waxbaa soo dhawaanayo, waa tallaabo fiican iyo inaad aragto in waddadii fiicneed lagu dhacayo imika. Kala maqnaanshuhu kolley marnaba faa'iido ma leh, si kastaa loo kala duwanaado. Haddii madaxweynuhu uu dhigay gogol, waxay ahayd in laisu yimaado, in la diido inta badan maaha. Haddayse hadda aqbaleen, waa arrin wanaagsan runtii, waana soo dhaweynayaa xisbiyada mucaaradka inay aqbalaan gogasha madaxweynaha. Waxaan jecelahay in wax ku hagaagaan, aan waxba ku xumaanayn.
Geesta kale, Mustafa Shiine oo hadalkiisa sii wata ayaa telefishinka u sheegay xalka uu ka siyaasi ahaan u arko qabsoomidda doorashooyinka ee Somaliland.
Anigu option waa in plan A iyo plan B la hayaa. Plan B waxaan oran lahaa, hadday diidaan oo arrintan ay adag tahay, madaxweynuhu iyagana isku imanayaan, inay fududahayba in aan waqtigii lasaga lumin. Haddana 2 sano riiraac laga codsaday inuu xubinnimo xubin ahaado, iska casilo guddoomiyaha, xubin noqdo, dabadeedna waddan in xubintiisa soo magacaabo, dabeedna la iska badaayo baryada kuwan iscasilidooda iyo baarlamankan beri wakiilada beriidooda dambe iyo processka dheerba la iska daayo, intuu riiraa xubin noqdo in waddan inuu xubin kale soo magacaabo, xubintiisa soo gudbiyo.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.